Maayo Dhulbaanta isku dhereerin kari maaya inaade Habar Jeclo ama ha yaraato ama ha badnaato, adna waad garanaysaa, Ilaahayna waa garanaya. Marka ugu horeysa, Biciide intuu leegyahay, ma yaryahay mise waa wen yahay? Anigu waxaan u aqaanaa Dhulbahantaha la sheegayaba in Biciide uu ka badan yahay baan u aqaanaaba. Biciide waa reer iga mida weeye, waa reer Muuse Abukar ka simida. Hadda dhegeyso, ninkii aad ka qaylinaysay waxa weeye Jineefa aad ka qaylinaysay aad lahayd inaad muudka gal, hiidkaa ku gaadhaya maanta waad hadlaysaa.
Walaahi, su'aal ma ku weydiiyey, Walaa su'aal keliya ku weydiinaya, ismacaayne, su'aal keliya ku weydiinaya.
Haye, muudka gal, hiidku muxuu kuu gaadhayaa? Waa laa taagan mise waa miirqab?
Ayo dhami weye.
Ilaadana soo
Wallaahi ninka muurka ka gal, muurka ka gal.
Eeg, Habar Jeclo waa reerkii keliya ee laga qaylinayay ee lalahaa down Habar Jeclo down. Wallaahi bilaahi talaahi ilaa imikana YouTube-kay ku jirta. Waa reerkii keliya ee waxa weeye laga qaylinayay down, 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 down taa lahayd niyow. Kalshaalana waxa weeye
Biciidiyo Dhulbaanta isleeg baa tirmiya, biciidiyo Dhulbaanta.
Na ina adeer haa, Ilaahay baa biciidan badiyo badweyn ka dhigay oo niman Muuse Abukar ka mid ah.
Keliya ku weydiinaya.
Nimanka de inaad muudka gal, anigu hay waxaan ku wacanahay weligaa waad kamaysa UK anoo kasoo baxay.
Dhamayso xaasha.
Anigu nin dulqaadasho leh.
May Axmed waa ka soo baxay Ninka Habar Awal baa 10 jeer uga soo baxday buurka aad bay kasoo.
inaad dulqaadasho karaan. Ninkan Habar Awal waxa weeye 3 saacad baa haysanaya meeshu. Waxa weeye ma maliis baa qofku dayna hadalka iminkadan laftigeeda muudkan gelaya bal hadlaya.
Boqoradan siinay, boqoradda ku socon.
May mahadsiin Boqoradda intaas siin ma dheeranaya, laba su'aal keliya weydiinaya ninka Habar Jeclo sheegtay.
Habar Jeclo waxba lama weydiiyo, waa la dhegeystaa boqoradda.
May, Hal su'aal keliya weydiinaya. Ninkani wuxuu
Si fiican kaagama jawaabaya inaad iska daayo.
Inaad arbay su'aal keliya weydiinaya Haye,
Maxaad weyd
Sida UK.
Inaad UK maxay weydiiyaa? Hadalkii aan dhamaysan iga soo galay.
Dhulbahantiyo biciiduu simaye.
Muxuu weydiin karayaa? Su'aashaydii
Dood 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 haye, waan ku socon dooda inagu soo celiyay, naga daayo.
Habay doodan kusoo noqonanaa, ninkan su'aal keliya weydiinaya.
Eeg inaadeer.
Dee inaad kale ka baxdaa, su'aal baa ku weydiinaya, qaado baad inta dunto hadalo, anaaba raba inaan kusoo noqotiye. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa tiri Biciido iyo Dhulbahantaas leeg ma xuma, waxaa tiri Habar Jeclo waa reer weyn ma xuma. Okay, haddii ay saa tahay, eeg, waxaa tiri meel baa laga mudaaraad iyo waa kan. Waxaa la yidhi waxay gobto diido guntu darajow taqaana, waxa fuluhu waxa geesiga diiduna fuluhu guul buu ka raashaa. Ama markaan kugu lahaa war nabadda qaado oo halkaa fadhi oo deris baynu nahay, adigu waxaas moodo wax kale. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii Dhulbaanta Biciida leegyahay, maxaa keenay inaad jifi ka mida Axmed Garaad ay Awal iyo muxuu ahaa Garxajis iyo Arab meelku kaaga difaacaan oo maalin walba leedahay tolaahi Arabow ciida galcanaha ma dhabo Arab looyo kuusane? Maxaa keenay? Waa qodobka. Su-aasha labaad, maxaa keenay in Somaliland oo reer walba leh uu ku difaaco oo jifi Dhulbaanta kaa difaaco? Waa su-aashayda labaad. Waa su-aashayda saddexaad, maxaa keenay inaad maanta soo fadhiisato meediyaha oo dhahdo nin magac leh nooma hadhin, Dhulbahantow nabad kabahaanu afka ku sidnaa, oo weliba tolkaa intaa ka soo carartay leedahay anoo Maxamed Abukara Dhulbaan jifi maxaa cigaalna la qaadanayaa heshiis? Inaadan maxaa keenay? Maxaase marka hore u fadhiisan weyday? Ninka Dhulbahanta waa ninka maalinna idinkoo soo saaran gam idiga dhigaya, halkaa taagan dowladda le keligii bannaanka istaagay. Isagoo kale ma noqon kartaa? Meel ma istaagi kartaa adigu? Intaa bal haddaa ka jawaabtid, wallahi raganima kugu qariyay bilaah.
Uga bax markaa ka jawaabay.
Waayahay, muudka yara gala aad iyo aad heewa dhinaca hadalka.
Su-aalahan ha dhaaf ka jawaab.
Ninkan wuxuu yidhi De inaad muudka gal niyo muudka gal, waxaad moodaysaa hadalkaygu inuu hiid leeyahay baad moodaysaa. Inaadan waxa weeye markuu ugu horeysa hawaalan nimankaas halkaa waxay u yimaadeen. Hadda dhegeyso, nimankaas halkaas waxay u yimaadeen aad leedahay dee weliba degihin Garxajisaa timi, cid kale maba iman bee. Waxay u yimaadeen, dhegeyso, adigoo Daarood oo dhan dabacay, Daarood duufloo dhan adigoo dabadaas kugu soo xidhay oo badbaadiyadaa haya, waxa weeye badbaadiyadaas haya oo waxa weeye Arsenal soo kaxaystay oo nooc walba soo kaxaystay. War kuwii aan kaaga dilayay ee Cabdimadoobe ka mid ahaa ee aan kaaga
May adigu su-aale weydiiye horta kuway ka jawaabtay. May su-aalaha aad qabtay kaga jawaabaya.
Dee wakaa.
Corneylow,
Adigu laakiin su-aalaha ha dhaafin.
Ninka muurka ka gala hadla, iska hadla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Cornelo faraha ka qaad, wuxuu rabaa dhehe.
Haaba kuwaas ciidkaa wada gaadhaye. War aniga waxa weeye labiyo walaahi oo bilaahi oo tallaahi qol dhan oo daaroodnay baan anugu tagaa, markaasaan waxaan doonan ka idhahdaa. Kabacdi nin walba wuxuu ku dhahaa meeg ma rabno iyo hadal gawdhe. Markaa korneyl ii xejisada inaade adigaa soo doontee iftadii las doontee, anigu waan kaa waxa weeye waan kaa gashanaya. Ama boqorada saaxiibyadu inan weeye la hadli maayo. Waxa weeye mar inan hadday tahay lama hablaha lama hadlo, waa sharaf iyo
May gabadha ka fogow, iska daa.
Dee may magacayga halka hadda hoose komitiga.
Dee haya, gabadha ka fogow, gabadha iska
Magacayga fordhaynanta aad iyo aad. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay baa marka horeysa habar
Dee anuu foorkee baa tahay baa ku yidhi oo markaasaa Dulbaanto leedahay reer hebel baa ka badan adoo foorkee.
inaad Dhulbaantahan waxa weeye dadaana Dhulbaantahan anigaa doonsan jiray boqoradaayo, waxa weeye adigu naga dhex baxinaade.
Caytamina su'aalaha lagu weydiiyey ka jawaab, cayda xuma tartee.
Ma ha caytami, ha dhamay, ha dhamay.
Waxa weeye damuudka yara gal. War aniga waxa weeye marna laba difaaco, aniga wax difaaca mar walba niyo. Aniga waxa weeye mintid adag ah, ninka 37 magaalo kaa qaatay baan ahay niyow. Sidiina maanta shalay ugu dambeysay Cabdimadoob baan kaa dilay. Waa Arsenal baad u yeedha Daarood, jilib walba waan hayaa, waan qabtay, anaa qabtay kowdhe. Nimankaasna waa tolkayd Garxajis, maxay kale Habar Yunis waa tolkay, waa reerka keliya waxa weeye ku xiga. Markaad adigu Daarood soo kaxaysanaysa leeya Daarooday, anigu waxa weeye tolkay waan yeelan karaya, waxa weeye Garxajis iyo Habar iyo Araba, may fahanta?
Daaroodka la sheegay balaagu xaggee jooga? Anigu waan maqnaa, aniga laftiga Daaroodka.
Walaalku waa kaan ku hayno wey meel noo tuman.
Habar awal baa kaa maqnayd mise Garxajis baa kaa maqnaa mise Arab baa kaa
Niyo inaad muudka waqtiga aniga leh boqorada
Dee meeyaa kaa maqnaa markaad leedahay keligay baa dagaalamayay Cabdimadoobe maadaa dilay.
War ninka bal hadalka u daaya, ha dhamaystay, imaad reyaal u daaya, isagaa soo xidhaya ninkan iyo.
Dee inaad hadalkii dayn kari maayo.
U daaya, u daaya, kasoo dhexgelin, ku soco balaago.
Hiidkaa wada gaadhaya dadkan anu garanba maayo meel laga keenay meesha waan hadli la dagaalamayna de. Ha ha iyo nafta waxaa ha markaan waxaan leeyahay nin walba tolkii buu leeyahay. Adigu Daaroodow markaad tidhaahi dhegeysta Daaroodow, aniguna waxaan odhanayaa Isaaqayga waan u yeedhanayaa de. Weliba waxa weeye Habar Yunisoo igu xigta kow. Haddii Ilaahay maayo iyo dee Arabkaygaas laba, iyo waxa weeye wixii kale nafle saddex kowdhe. Adiguna Daarooda oo hartiyay balaayay dee dhur oo adigii shalbeel hawar sangeliyo kaca kaca Eergaabaa la qaatay, waa lagaga qaada, waa sidan baroorinayadii inaadan Warsangeliyo.
Su-aasha heshiiskale ka jawaab, qodobka labaad u gudub, heshiiskale ka jawaab.
Ta labaad muxuu yidhi heshiiska?
Ah, heshiiska maxaad heshiiska u timaadeen buu ku dhahay, heshiisku ku dulmaray.
Inaadan anigu nin heshiis doonaya mihi, wallaahi bilaahi tallaahi nin Habar Jeclaa baan ahay oo wiil Solomado baan ahay oo Habar Jeclo oo dhan baan madaxa ku sitaa baan ku wallaahi bilaahi tallaahi in laysku baaba'aan doonaya, ama Daarood ha noqoto ama waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ha noqoto.
Maxay ahaayeen marka odayaasha heshiiska u socday? May odayaasha heshiiska u socday maxay ahaayeen?
Geelooba naqdoogliyo Nugaal waa ku dararaa. Dhegayso inaadeer UK iga soo dhexgelin, dhegayso. Nabaddan waxaan doonaya waxa weeye nabada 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 dhahaya. Anu ma aqaani. Aniga waxa weeye aniga Buur Madow baa hogaamiya, boqorkaygu waa Buur Madow niyow.
Ma Habar Jeclada kala qaybsan
Waa nin mar hadla mar labaad aan hadlin.
Ma Habar Jeclada kala qaybsan oo qaybina nabad raadinaysaa, qaybina colaad raadinaysaa?
Inaadeer muudka ii gala, waxaan ma kala qaybsana Habar Jeclo. No, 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 waxa kale nama matala annaga Buur Madow baa na matala. Waxa weeye boqorkayaga Maxamed Abakor walaa Muuse Abokor, annaga ninkaasaa na matalaniyo. Waxa weeye ninkaas hoggaankiisaan raacna annagu, ma dhegeysatid?
Buur Madoobe miyaanu hayn kii daraada ugu dambeysay garaadka u barooranayay ee jilbaa haystay?
Kii?
Boqoradda u daha.
Bow na walaale soo walaale quraxee.
Inaadan dhamayso, dhamayso. Ha u daaya ninka.
Ka bax, ka bax.
Ha u daaya, yaan laga soo dhexgelin.
Marka anagu Buur Madow baana hogaamiye. Anagu Buur Madow ninkaa la yidhaahdo ayaana hogaamiye. Waxa weeye laandheere laandheere dhaliniyo, waxa weeye ereygu nagula taliya unbaan raacaynaa, ama Dhulbahanto wareera ama Daaroodo gura ama waxa weeye saa doontaan idinku sameeya. Annagu halkaasaanu taaganahay niyo. Waxa weeye waxbaa annagaa naga siina.
Waa mahadsantahay marka Eagle, mawduuca
Waaye.
Aan soo dhamaysta hadalkayga, sug. Inaad hadalkaygaan soo dhamaysto, sug sug, hadalkaan soo kufiye. Annagu Dhulbahanto halkaasaanu taaganahay, xataa waxa weeye ilaa qiyaamuhu dhacayo, ilaa iminkana 37 magaalaan kaa haystaa. Dhegayso, an wax baan la shar imanaya niyow. Waxa weeye la degan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maaye, labadaynaa duul midunbaa dhammaanaya sida anigu aan jecelahayna weeyaan, Ilaahayna ka dhigi doono insha Allah. Waxa weeye anigu ninkiis kale wax kale uma baahni.
Ku soco.
Waayo guriga.
Waa mahadsantahay.
Wuxuu yidhi horta faan
Lii Jaamac, lii Jaamac, lii Jaamac.
Gurgala faanka iyo fadhaaraqdu waa guriga hoostiisa. Mar haddii maxaa fagaaraha la tago laysna fara saaro, farxadkiina waa la garanaya, raggina xuma faafinayo. Horta mid mid baan kaa leeyahay. Waxaad tiri 30 magaalaan kaa qaada. Inaad waxaan ku weydiinayaa awooddaada ani dhulkayga kaga qaadaysid iyo baawarkaad igaga qaadaysid iyo qabiilnimada aad igaga qaadaysid, maxaad ugu difaacan weyday Boqdharkayn, Booley, Maskax Boqle, Goblo Magan? Muxuu ahaa 80 kilomitir oo 2025 lagaa qaaday, maanta aad Qoorlugud ku jirto, inaad maxaad ugu difaacan weyday? Waa iga su'aal. Bal haddaday xiniyaha aad ku qaadaysay maxaad kuwan ugu difaacan weyday? Soomaali shalay baa u dambeysay oo sandaqadihii ku yaalay Goblo Magan oo gaari suuga dabada wuxuu aad arkasay. Markhaati cad waxaad ka tihiin dhallinyaradaadii soolmada baan dhacsaa meediyaha sidiisa bannaan dalka waa sima isqabadsii adigu wadankii ka joogana inuu leeyahay Dhulbaantu kalayna guursada 37 iyo suug baa dabada naloo soo qabtay. Halkan aad ka faataa baklayso yaad u warramaysaa? Hu waa iga su-aal taasi. Waa su-aasha labaad. Waxaa tiri Daarood baa u yeedhatay. Riyaarahan miyaa la waalayaa mise reality baa laga hadlayaa?
Miyuu ka baxay? Miyuu ka baxay? Sug.
Horta hadalka dhamaysto, hadalkan dhamaysto. Laascaanood markii lagu dagaalamayey, anugu system baan la dagaalamayey Somaliland la yiraahdo, rag Dhulbaanta ay ku jiraan, hub iyo technical ku haystaan, ilaa haddana ay ku haystaan. Qabiil limaana dagaalamayn. Bal haddaday niman Hartiya way yimaadeen, waa sax. Maalintii Gooja Cadde aan ku kala baxnay bay bannaankaa mareen. 50 dagaal baa ka dambeeyey. Buqdharkayn niman Habar Yoonisa iyo Habar Jeelo iyo habar walba kuda dilay oo ugu horreeyey ninkii sarkaalka ee taliya Dawaco
iyo Samaroon.
Iyo Samaroonba, ilaa iyo Muuse Dheriye, ilaa Gure, maxaa Gurgure, ilaa Kishi, rag abaan ku leynanay. Baladaday boqolar maxaa Qoorlugud oo ugu dambeysay Kabtan Shaad ninkii la dhihi jiray ee Ayuub, saraakiishii ilaa kii yaraa ee Xamse fara badane ee Arabka ahaa, wiilal yar baa kaa cunay. Iska daadoo Habar Jeclaa. Bal hadda day Habar Yoonistan iyada waad ogtahayba, ilaa Goof ilaa iyo mataqaan inay difaacayeen Ceerigaabo, rag Habarawala oo sagaal Habarawala ku dhimatay. Waanuu jifa oo Dhulbaantaan cidi itarrixin. Haddii aad leedahay waa beentaa. Hal qof oo Daarooda baa halkaa maray ama maalin sawir kusoo galay ama aanu dilli haddaad idhaahdo, gartaa waa ku siinayaa. Hal gaari iyo hal ciidan oo weheliya haddaad ii keentana, wallahi gartaa waa ku siinayaa. Bal haddaday inaad marka waxaan ku weydiinayaa, marka aan ku leeyahay haysuu kay dheerarin aniga adigoo dira, ani waxba iga qaadi waaye. Halkaa ma istaageen oo ma dheheen ninkaa SSC Khaatumaan ahay, laakiin adigu ma dhihi kartaa, waayo deegaanna ma lihid, dadna ma lihid, gaajaana tahay. Nimanka Habar Awal ee bariiska iyo baasada kula daba joogay ee ciidankooda iyo dhiiggooda ku horeeyena waa adigaa kala saftay. Muxuu Habar Yunis inaad reer yar tahayna waxaan kugu caddaynayaa. Habar Jeclo iska dhan 50,000 baa ku cadaysay. 50,000 laba u qaybi, 25,000 oo nimana iyo 25,000 oo naagaa, waa 50,000. Jifi anigoo nin Nuur Axmed ah baa 150,000. See markaa isugu dhirinaysa Dhulbaanta marka ila weyn isugeynay idinka Garxajiisa iyo Habar Jeclaa baa 113,000 oo qof idiga codaysay. Inaad riyaa ismoodeen. Eg, reer yar baa tihiin. Nimanka Habar Walba idiga mas-uula, idigu badan, degmooyinka ugu badan leh. Ma aha inaad tiraahdaan been u sheegtaan dadka Daarood, Daarood. War qofka Daarood Isaaq ba mara ka dhiganayaan. Soo qabta ninka Daarood ee ani ila jooga, ee ciidankiisu ila jooga, ee ku dhintay Gooja Cadde ilaa iyo maalinta laga baxay. Xataa Gooja Cadde rag guddiga dhul baahantaa bay ahay. Hal maalin baa niman bajirteen iskasheen, rag maxaabiista la kala qabsaday. Waa maalintaa keliya. 1200 kilomitir ma ka dagaalami kartaa adigu? Waa maya. Waayo adigoo Habar Yoonisa iyo Habar Jeclo wada socda baan jiidda xitaa xamili karno. Habar Awal iyo Arab iyo Ciise iyo Samaroon ba wada joogaan jiidda oo halka laga buuxa iyo Arab. Inaad markaa isma leekin, iskumana kay dharin kartid. Addoonsi baa ka hadashay. Nin addoonsi wax tarayo, ninka la mehersaday waa adiga, ninka deegaan xaal loo siiyey waa adiga, ninka buur la saaray waa adiga, ninka quwaax lagu xukumay waa adiga, ninka sagaare magteed laga qaaday.